Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybaha kalena waxaan kusoo gudbin doonaa xogo kooban oo ay ka mid noqon doonaan walaaca hogaamiyaasha Bariga Dhexe ee Carbeed ee ka haysta imaatinka Biden. Waa kuma boqorka Carbeed ee farxadda ay u tahay imaatinka Biden in ka duwan dhammaan dalalka kale ee Carbeed? Xog ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga ayaa ka sii tegaya reer galbeedka, wuxuuna heshiis la galay dalka Ruushka iyo dalka Shiinaha, iyo Iiraan oo u hanjabtay Trump markii lagaga adkaaday xafiiska Aqalka Cad, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogeennan dunidana, hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal iyo sawir u muuqda mid uu ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si looga aarguto dilkii sanadkii hore Maraykanku u geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan ee Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawir lasoo dhigay bogga rasmiga ah ee hogaamiyaha Iiraan ayaa lagu muujiyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump oo golof ciyaaraya xilli la arkayo hooska wax u eg diyaaradaha dagaalka oo duqaynaya. Kadibna shirkadda Twitterka ayaa xidhay ciwaankaasi oo dad aad u badan aysan ku xidhnayn. Haweeney afhayeenka shirkadda Twitterka ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ciwaanka Khumeyni uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uusan isagu lahayn. Balse markii dambe qoraalkaasi lifaaqa iyo sawirka ayaa dib loogu daabacay bogga rasmiga ah ee hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo ay ku xidhan yihiin dad ka badan 300,000, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray. Waxaana qoraalka sidoo kale lagu sheegay in dilkii Suleymaani iyo cidda amarkaasi bixisay waa in la ciqaabaa. Shirkadda Twitter ayaa lagu booriyey inay wax ka qabato hanjabaadaha kadib markii dhowr qof oo isticmaala Twitterka ay shirkadda ku dhaliileen in Trump ay si gaar ah u bartilmaameedsaday, halka kuwa weerarayana aysan difaacayn. Shirkadda Twitter ayaa horaantii bishan xidhay ciwaanka Donald Trump oo dad badani ku taxnaayeen oo taageerayaashiisa uu kala hadli jiray. Qaasim Suleymaani ayaa dowladda Iiraan u fududeeyey xoojinta kooxaha Iiraan taageersan ee gobolka, wuxuuna ballaadhiyey saameynta militariga ee Iiraan ee debadda, gaar ahaan Ciraaq iyo Suuriya. Iiraan sidoo kale waxay abaabushay kooxo dowladda Suuriya oo gacan siinayay la dagaalanka argagixisada muddo dheer, qaybna ka ahaa colaadda sokeeye ee dalka Siiriya. Xogaheena kale ee dunidana, dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu qaadanayo tallaalka Ruushka iyo dalka Shiinaha halkii ay ka ahaan lahayd dalalka reer galbeedka tallaalka ay soo saareen. Sanduuqa maalgelinta madaxa bannaan ee Ruushka ayaa Sabtidii sheegay in heshiiska ay kala seexdeen Turkiga uu ku saabsan yahay soo saarista tallaalka Sputnik V ee ka dhanka cudurka COVID-19, siday ku warantay wakaaladda Ruushka ah ee Interfax. Waxa ayna Ruushku intaa ku dartay inay bilowday in ay soo wareejiso tiknolojiyad wax soo saarka oo ay u wareejin doonto dalka Turkiga si ay uga qayb gasho soo saarista tallaalkani. Sanduuqa ayaa sidoo kale la saxiixday heshiis lagu soo saarayo tallaalkani oo ay yeelanayaan soo saarayaasha dhinacyada kale ee Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha iyo Hindiya, Brazil, Belarus iyo Kazakhstan. Waddanka Turkiga ayaa dhowaan bilaabay tallaalka shaqaalaha daryeelka caafimaadka, isagoo qorsheynaya inuu tallaalo 50 milyan ilaa iyo xagaaga soo socda, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in ololahan ballaadhan ee tallaalka uusan macnaheedu ahayn dhammaadka cudurka COVID-19, waxayna ku baaqayaan dadweynaha inay sii wadaan inay u hoggaansamaan xeerarkii horey loo dejiyey ee kala fogaanshaha. Iyadoo sidoo kale madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Jimcihii uu sheegay in 10 milyan oo dheeraada oo tallaalka Shiinaha ah ee CoronaVac ay imaan doonaan dalka Turkiga dhammaadka toddobaadkani. Bixinta qaybta labaad ee tallaalka waxaa oggolaaday Shiinaha. Madaxweynaha ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada Istanbul, Turkiga waxa uu helay shixnadii ugu horreysay oo ah 3 milyan oo qaadasho tallaalka Shiinaha ah dhammaadka Diseembar, kadib markii xog kumeel gaadh ah laga soo qaaday tijaabo xilli dambe oo ay muujiyeen in tallaalku uu 91% waxtar leeyahay ka hortagga cudurka COVID-19. Tan iyo markii ay bilowdeen ololaha tallaalka Janawari 14-keedii, in ka badan 1 milyan oo qof ayaa la tallaalay, kuwaas oo badankoodu yihiin shaqaalaha caafimaadka.
Isuduwaha barnaamijka tallaalka ee Turkiga, Tarkan Mustafa, ayaa sheegay in ay ka fududahay in si dhaqso leh loo qaato tallaalka Shiinaha marka loo eego qaar ka mid ah tallaalada kale ee loo baahan yahay oo u baahan kayd qabow oo aad u tiro badan. Baarayaasha Turkiga ayaa sheegay 14-kii bisha Diseembar in aan la arkin waxyeelo weyn inta ay socotay tijaabada, marka laga reebo hal qof oo xasaasiyad ku yeeshay. Saamaynta xun ee guud ahaan Turkiga uu sheegay tallaalkan Shiinaha waxay ahayd qandho, xanuun yar iyo daal. Xogaheena kale ee dunida, kadib markii Donald Trump uu xafiiska ka baxay oo uu yimi Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, waxaa la sheegay in ay welwel ku abuurtay qaar ka mid ah boqorrada Carbeed intooda badan marka laga reebo mid ka mid ah. Hay'adda cilmi baadhista ah ee Brookings ayaa daabacday warbixin ay ku taabatay tabashooyinka hogaamiyaasha Bariga Dhexe ee ku aadan maamulka cusub ee Maraykanka, marka laga reebo boqorka Jordan, Boqor Cabdulaahi, oo u muuqda mid ku faraxsan imaatinka Joe Biden ee Aqalka Cad. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump iyo kooxdiisa ayaa la sheegay inay iska indhatireen Urdun iyo danaheeda 4 sannadood, balse Biden ayaa ah mid la filayo in si fiican ay isu yaqaanaan boqorka Jordan, Boqor Cabdulaahi, oo xidhiir dhab ah uu kala dhexeeyo. Saraakiishii hore ee CIA da ayaa sheegay in boqorka Urdun uu isku dayey in uu kulamo hoose la yeesho Trump 2017-kii, markii weji weji ay u kulmeen afar jeer sanadkaas oo ay ku jiraan shirkii Riyaad ee Trump uu ka qayb galay. Qorayaasha ayaa tilmaamay in waxa dhacay aysan ahayn waxaan caadi ahayn kulamadii dhex maray boqorka Urdun iyo madaxweynaha Maraykanka ee xilka ka tegay Trump, marka laga reebo farqiga u dhexeeyey. Waxayna intaa ku dareen in Trump uu raacay siyaasad goboleed u xaglinaya danaha Sacuudiga iyo Israa'iil iyo Washington, waxayna taageereen dagaalka Sacuudiga ee Yemen oo aan taageero ka helin Jordan. Jordan kuma biirin go'doomintii Qatar, inkasta oo Sacuudiga uu cadaadis saaray. Boqorka Urdun ma uusan qarin quursiga uu u hayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, Maxamed binu Salmaan. Boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdulaahi, ayaa ka mid ah mid ka mid ah hogaamiyaasha Carbeed ee ugu aqoonta badan iyo sidoo kale mid ka mid ah kuwa ugu taageerada badan reer galbeedka marka la fiiriyo khudbadihiisii oo saameyn uu ku yeeshay uu ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxadka Maraykanka ayaa tilmaamay in kala duwanaanshaha boqorka Urdun iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan ay ugu wacan tahay dhaqan xumada Maxamed bin Salmaan, oo ay ka mid tahay dilkii Jamaal Khashoggi ee lagu geystay qunsuliyadda Istanbul. Qoraaga oo sii hadlaya ayaa yidhi: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu ahaa shaqsigii helay taageerada ugu badan ee Trump ee gobolka, waana kan reer Urdun ugu neceb tan iyo 1997-dii, sababtoo ah isku daygii dilka ee fashilmay ee Khaalid Mishaal. Maxadku wuxuu sii daayey waxaa loogu yeedho Trump heshiiskii qarniga ee dib u dejinta dalabyada Yuhuudda Israa'iil ee ay ku jiraan ku darsashada dooxada webiga Urdun. Si kasta ha noqotee, Boqor Cabdalla ma uusan la kulmin Netanyahu sannado badan. Boqor Xuseen kadib, Boqor Cabdallah waxa uu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu muhiimsan ee Falastiin, waxayna culays saareen in la dhiso dowlad Falastiin Qudus oo caasimadeedu noqoto. Qoraaga ayaa intaa ku daray, maadaama inta badan dadka reer Urdun ay asal ahaan ka soo jeedaan Falastiin, faylkani waxaa loo arkaa inuu yahay mid dabadda iyo gudahaba u baahan ammaan. Warbixinta waxay intaa ku tartay, Jordan waxay rajaynaysaa dib u bilaabidda wadahadallada Maraykanka iyo maamulka Falastiin. Madaxa sirdoonka ee Urdun, Major Generaal Maxamed Xusni, ayaa booqday Ramallah dhammaadkii isbuucii hore. Qoraagu wuxuu tilmaamay in booqashadu uu ku yimid iskudubaridka Falastiin ee ku saabsan dib u furidda xidhiirka Falastiin iyo maamulka soo socda ee Maraykanka, iyo sidoo kale wadahadalka qorshayaasha doorashooyinka cusub ee Falastiin. Jordan ayaa la daalaadhacaysa cudurka COVID-19. Inkastoo ay waxqabad wanaagsan ay ka muujisay, haddana waxay wajahaysaa shaqo la'aan sii kordhaysa. Waxaana sidoo kale Boqor Cabdallah uu soo dhoweynayaa ballanqaadkii Joe Biden ee ahaa in fayraska uu ka dhigo ahmiyaddiisa koowaad. Sida laga soo xigtay maxadka, Biden wuxuu booqday Jordan inta badan tobaneeyo sano oo uu xubin ka ahaa golaha guurtida iyo 8-dii sannadood ee u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka xilligii Obama. Waxaana Jordan ku sugan in ka badan 3000 oo askari oo Maraykana. Xiriirka Maraykanka iyo Jordan ayaa ah mid aad u sarreeya, inkastoo xiriirkaas uu hoos u dhigay sannadihii lasoo dhaafay. Trump, boqorka Urdun wuxuu raadin doonaa qaab isku xidhnaan badan oo ku wajahan dhibaatada Syria. Machadku wuxuu carabka ku adkeeyey in tani ay muhiim tahay, gaar ahaan maadaama uu imanayo xilligani Maraykanka dib u qiimeyn ku saabsan xiriirka uu la leeyahay qaar ka mid ah dalalka gobolka, gaar ahaan Sacuudiga, taas oo Jordan u aragto inay soo dhowaatay xilligeedii fursadaha.